Janaalku degmada Moqokori oo live ka yahay, soo dhowaada, hambalya soo dhaha. Haddaa maanta ay maalintaada ahayn, cawada cawadaada ahayn, oo calanka Hiiraan State kuu surnayn, oo degmada cusub aanad soo dhoweynin, oonad waan qalin, waxa waayin fideogan kuma fiicne, waa iska dhaafi kartaa haddii aad rabtid. Madaxaana furan maanta, madaxaana furan, qolaba maalinuu u furan yahay. Degmadii qadiimiga ahayd oo weligeed anoon dhalanay degme ahayd, laakiin saamanqaadka iyo tallaabaqaadka iyo waxyaalaha yaryaroo xuquuqaha degmada iyo waxaasaa iska dhinay, wixiiyaa maanta xarigga laga jaray. Horta waa alxamdulilaah, ilaaha ku mahadsan, ilaaha ku mahadsan, ilaaha ku mahadsan, ilaaha ku mahadsan, ilaah u mahad celinaynaa. Adeerkayni xigmadda badnaayoo 2 maalin ka hor Moqokori ka hadlay wuxuu yidhi gaalada garabkana siisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diroon u mahad celinaynaa. Marka degmadaas aan 10-ka mar hore u magacaawno, waraaqaheeda naga dhumeen, gacanta cadowgana ka soo baxday, kii Ilaahay ka dhawaajiyey maantay ilaaha uga mahad celinaynaa, Ilaahay aa uga mahad celinaynaa, ilaaha inta soo qaado keena ka dhawaajiyey, alxamdulilaah. Waayin caawa marka waa bunduba kartaa, waa wanqala kartaa, waa mushxaradi kartaa, waa habeenkaada caawa, waa habeenkaada. Inta Soomaaliyeed oo samaha jecel oo degmo Soomaaliyeed u soo korortay Soomaaliya, 48doodii degmo ee 49 degmo ku noqotay, waa u hambalyaynaa. Ree Hiiraan oo 6 degmo hore u lahaayee 7 u noqotayna waa u hambalyaynaa. Ree Maxaaseed iyo ree Moqokori ay degmo labaadoo Maxaaseed u noqotayna waa u hambalyaynaa. Soomaali waa u hambaliyey, ree Hiiraan waa u hambaliyey, ree Maxaaseed iyo ree Moqokori waa u hambaliyey. Yaa dhiman marka? Dadka degganaa dhiman oo dhex deggan, ayagana waa u hambalyaynaa, ayagana waa u hambalyaynaa. Inta deggan, waxa reedaha iyo bannaanka jira lama raba, inta degganna waa u hambalyaynaa, ayagana ay degmo u noqotay, maasha Allah. Waayin barnaamijku waa iska hambalyada, barnaamijka farxadda. Saan dagaal uga hadlaynay oon khawaarij la dilay u keenaynay oon wax kale uga hadlaynay, waa daalnay maanta. Marka barnaamijku waa degmada, barnaamijka sheergaraynayo gacantu baqaylnimada iska dhaaf. Baqayl ma liibaanaa la yidhi, baqaylnimadu Liibaan la'aan iyo dadkoo laga haray leedahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan ay degma u soo korortay. Soomaaliya awal meeqa degmaa leedeen? Annaga ree Hiiraanana waa noo soo korortay, annaga ree Koraadkaana haddana waa noo soo korortay, dadka degganna waa u soo korortay. Meeqa guulood waay marka? Hal guul maaha, hal badashana maaha, waa wax dadka u wada batay, ree Hiiraanka u wada batay, ree Koonfureedka u wada batay, ree Hiiraanka usii wada batay, ree Moqokoriga, ree Maxaaseedka usii wada batay, ree Moqokoriga haddana usii batay. Fideogan ummadda gaarsii, laagta taabo. Baqayl ma liibaano, baqayl ma liibaane. Video horta laag saar, dadka dhan uu gaara, sheerna dheh, bejka janaalka Runsheegana kusoo bir. Cali Guudlaawe wuxuu yahay mucaaradnimadiisa iyo muxaafadnimadiisa iyo waxaas anuu kama hadlaya, degmadaydan ka hadloohaya. Cali Guudlaawe wax iga galay ma jirto, maba aqaanbo anuu asiga dhanba ma aqaanbo. Laakiin odigii maalin hore wuxuu yidhi gaalada wax duqaynaysaba ilaaha noo soo dira u mahad celinaynaa. Marka annagu Cali Guudlaawe Ilaahay soo dira u mahad celinaynaa inuu waa degmo yidhaahdo. Ani asaga xabi igama gelinbo, waxaas iga gala ma jirto. Marka degmadaydii Guudlaawena isma khusayso oo shaqo iskuma laha. Degmadayda anaa iskalehoo degan oo dhex degan oo hadda dhex joogo. Cali Guudlaawene waa oo nin Ilaahay markaas ii soo diray. Marka Ilaahay maalintaada maalmo badanuu ka dhigaa oo ku uumay, naftuu ku geliyey, xooggood ku shaqaysatuu ku sii, haddana isla maalin kaleo farxadeed iska kaa noqonaysaa. Marka Guudlaawe iyo Hirshabeelle iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa degmadayna Moqokori bes oo nuqusayso. Marka ayadaasaanu hambalyeysanaynaa, u wanqalanaynaa, biri laga bilaabay isbitaalka dhisanaynaa, isbuuca ku xigo degmada xarunteeda dhisanaynaa, degmada kusii xigto isbuuca kusii xigo aan dhisanaynaa saldhigii boolisidii, isbuuca kusii xigana aan hoolka shirarka dhisanaynaa, bisha dambe ninkii nooloo gaarana waxaan dhisanaynaa guriga martida. Annaga ree Hiiraan markaa naa waadna taqaaniin dhismayaasha iyo qurxinta iyo xarakada iyo walaa waa ku fiicanna. Ma nihin inta dad inta degme la sii iska dhex deganaa doona iyadoo sidii ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdood nooshihiinna 5 bil kadib aan idiin soo diri doonaa waxaan ku soo kordhino. Ma nihin annagu dadka oo inta wax la siiyo ay booshash ka ahaato, ama ay guryo dhis ka samaysan ka ahaato, ama ay guryo jeengad laamiyeeri ka dhisan ka ahaato. Marka Annagu waxaan nahay dad lagu yaqaano qurxinta iyo bilicda magaalooyinka. Marka soo fiirso, adiga soo fiirso, dhulka ninka lahaa dhisto, dhulka ninka iska lahaa dhisto. Marka wax walba martidii timaada meeshay seexataan xataa dhisaynaa, kuwii yimaadaa meelay ku shiraanaan dhisaynaa, kuwii rabo inay mashxaradaan meel ay ku mashxaradaan oo qaadaan dhisaynaa. Waxaasoo dhan 6 bil ilaa 7 bil bes ii qabaadi. Janaraalka reer Hiiraan iskama hadlo, warkiisu waa cadya. Laamigii ma dheero, jaygii ma dheero, waadiga halkana loo doonaa, shamiitadii waa taallaa, magaaladii ba taallaa, baqaaro ku yaallo, injineerka waa joogaa. Annagoo tiradii aan ka badanna qofka dhagaxuu soo qabanaa, waaba dhisanaynaaba. Dowlad ayadaa la dhahaaba horta mar degmama noo noqotay bes. Ilaahayow afkayga inaan laga maqlayn dowladay noo dhis ama noo dhis ama wax noogu dhis inaan laga maqlayn. Wax kasta annagaa dhisayn. Isbitaalka dhac, war ilaahay idinku dhaariya reer Moqokuriyo, hal maalin ninka Mooro Iri jooga xataa haddaan ka maaranno intayna Moqokori joogto, hal maalin maanan isbitaalka haaf dhisi karin. Iskaa wax u qabsa awalka hore inta qadada dabka saaranta, wax kasta annagaa dhisanayna. Ninka iska rogaalana waxaa laga rabaa 5 ciid haddii lagaa gadanayaho, 5 lacag la'aanana ku dar, gurigaada la dhiso hayaa, shidaalkaa lagugu shuba. Haddaa la bixi wayso iska keen baawarka, hadday baro jabtana waa kabaynaa. Sida wax loo dhistaa idinka maqan moogta iyo horumarka sahalkiisa. Marka cagaf haddaad leedahay keen, meel derbi qawaar uu ku yeelaan ku haaqaynaa, shidaalkan kuugu shubaynaa, hadday baro kaa jabtana waa kuu kabaynaa. Aqliga adduunka wax ku dhistaa intaas waaba meel dheerba looma raadiyaba. Waa dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, ee maamul goboleedka waxaan ka codsanaynaa, maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa, maamulka gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynaa, Dabageed waxaan ka codsanaynaa, Jayte waxaan ka codsanaynaa. Uma baahnin annagu, maba niraabo. Hal maraan inta dhexda soo xiranaan hal awal haaf dhisnaa, haddaan maalinta kala daalana maalinta kusii xigtaan haafka kala dhammaystiraynaaba. Sahal ceelaalaylaadoo biyihii waa yaaliin, iska rogayaalaa jooga, jayga halgan hal saaco baabuurka socona, shamiitadii magaaladay taalaa, lacag waa haysanaa. Annaga marka ma noqon doono kuwo meel duduunsan iyo degme inta lasii dhisi waay iyo walax buush ka soo kaca iyo xarako annagaana lagu yimaadaaba, iyo meel qurxan iyo guri lagu faani kara iyo hoteelo iyo dabaqyana waa ka dhisaynaaba. Shaydaamadii joogay oo laga hormari waayay hadduu Ilaahay ka qaaday, hadda kii lacag haysta iyo kii takana hore uga cararay iyo kii siyaasi oo meesha tigi waaye, waxaas hore hadda inta lagu soo aruuraa iyada dhanba waxaa laga dhiga Muqokoriyeeda taqiineenba maahanba sanadka dambe. Marka aad iyo aad idiin salaamaya, maalintu idiin wacnaato, farxaddana waxa waa halkeeda halaga wado. Annagu Moqokori 7 bil iyo 6 bil wixii ka dambeeya sida Garawey noo noqonaysaa, waana lagu ogyahaba. Waad aragteen Halgan, waad aragteen Beledweyne, waad aragteen Buliburto, Maxaas, meel walba ayada Moqokoriyahoo aqoonsiga maanta la aqoonsada oo ka maqnaa sida u taalla waa arkaysaan maanta filada ku tiilay, hoolasha dadka lagu soo dhaweynay, ayadoo degma lagu soo daray ka waran. Marka annagu maasha Allah waayen ma faanee, wax cad oo itusoo itaabsiyaan dadka la soo hor istaagnaa. Ciddaanan aqoonna hadda hana barato. Marka soo dhowaada ilma adeerayaalo, soo dhowaada, hambalyana soo dhaha, fideogana sii shaargareeya. Waa degmada Moqokori ee Jamhuuriyadda Hiiraan State, Hiiraan State waaye, Hiiraan State, Jamhuuriyadda Hiiraan State waaye. Yaa marka habeenkii maalintu idii wacnaato.